Daawadayaal, waxaa ii suura gashay in aan qadka telefoonka ku wareysto Kabtan Ayuub, kaas oo aan su-aalo dhowra ka weydiiyey kulanka xiisaha badan ee maalinta Sabtida ka dhici doona aalada TikTok, kulankaas oo ay ku ballansan yihiin Cabdiqaadir Boos iyo Kabtan Ayuub. Waxaan weydiin doonaa su-aalo dhowr ah oo uu ii sharaxi doono waxa ku dhaliyey in uu qabiil shaarkiisa ku dagaalamo, uu geemka ku ciyaaraan iyo waxyaalaha ay filan doonaan. Su-aaluhu adigu waxyaalo badan dhinac walba leh ayaan weydiin doonaa. Marka hore, Kabtan Ayuub, kusoo dhawow janalkayga Asmar Degan.
Waa dhawahay walaashay Asmar, adiga iyo asxaabtaada iyo halkaan inta kaaga xiran asxaabtaada waa iska familigaagiye, waa salaamayaa.
Maasha Allah.
Baan ku salaamayaa, waan ka mahad celinayaa soo dhaweynta iyo casimaadda ay ugu casuumtay channelkaaga. Thank you.
Waxaad nooga warantaa kulankan xiisaha leh ee adiga iyo Cabdiqaadir Boos, goorma ayuu dhacayaa?
Wuxuu dhacayaa 20-ka bishan November 2021-ka. Waa habeenka ay Sabtidu soo gelay, Sabtidu baxayso oo Axaddu soo gelayso, 11-ka habeennimo saacadda Yurub, Soomaaliyana ay ka tahay 1-da habeennimo.
Waa gartay. Kulankan inkastoo xiise leeyahay oo dad badan ay sugayaan, haddana waxaa jira dad dhaliilsan oo u arka in ay qabyaalada soo celinayso. Adigu ma kuula muuqataa arrintaas?
Walaashay, ima muuqato. Horta waa runoo mar horta magaca qabiil aniga iyo Cabdiqaadir waa ku ciyaaraynaa oo magac qabiilaan magac dhabaynaa, waan kala matalaynaa. Balse si kale haddii loo dhigo, horta qabiilku Ilaahay siduu yiri waa litacaarafu, in la isku garto. Hadda garashadii ummadoo dhan waa ay garanaysaa Ayuub Cabdirasaaq Axmed Jaamac inaan ahay, beel iyo Daarood u dhashay, ummadoo dhan waa ay garanaysaa. Cabdiqaadir sidoo kale inaan Cali Daame in la yidhaahdo ay ummadoo dhan in Hawiye uu yahayna waa loo garanayaa. Dee intaaba haddii loo garanayo inaanu reer hebel kale matalaynana ummaddu waa ujeedaa. Cid cunfi gooniya ama dhibaato gooniya ama cudad gooniya ay ku abuurayso aniga ma garanayo. Qofkaan isleeyahay maanta wuu waxaan xasaasiyad buu kasii qaadaya ama cudad baa sii galaysana, waa qof horay u qabay, oo qof horay u qabay cidna kama saari kardho cudadda u qabo. Waa mahadsanta.
Waa gartay. Marka barnaamijkan qabiilada ee tartanka ah ee geemka lagu ciyaarayo, dad baa lacag ku bixinaya oo xamaasadu ay qaadaysaa. Miyayna ahayn in qabyaalad hadhow dadka maanta lacagta ku bixiya inay berito xitaa ayaga isku dili karaan? Maxay kula tahay?
Asmarey, Soomaaliya qabiil qabiil waa la wada yahay. Horta qabiilkuna cay maaha. Madaxda Soomaalida 4.5 maanta ku fadhida oo markii madaxweynaha Daarood helo, ra-iisul wasaaraha waxay siiyaan Hawiye la siiya. Hawiye markuu madaxweynaha ra-iisul wasaaraha wuxuu siiyaa bahalkii oo siyaasadeenna iyo kuraasteennaba 4.5 ah oo ummadda ku xafiisyada lagu adeegayo oo bulshada lagu adeegayo baa 4.5 lagu fadhiistaa. Ummaddu marka qofka dhahaya qabyaalad baa Ayuub kicinaya ama Cabdiqaadir kicinaya, qabiil baa la isnacsiinaya, waxaa oran karaa waa qof munaafaqa oo wacyiga iska indhatiraya. Qof qabiil wax nacayb annaga ma sameynno. Dadku awal qabiil bay isku leyn jireen, isku baabi'in jireen, waa la ilbaxay. Maanta game baa waxaanu ka dhignay, game la ciyaarayaan ka dhignay, dadku ku qoslayaan haddii alla kula isu dacaydaynayo, haddii alla ku roon yahay. Way jiraan dadka xabad xabad cunfi bahalkii ku jiro oo nacayb ku jiro oo dad caayaya oo dad aflagaadeynaya oo qabiil caayay, ayagana waxaan jawaab ka siinaya: war ninka caytamayo, horta aniga iyo Cabdiqaadir baa sor fadhida, ismana caayayno, isma dagaalayno, game baan ciyaarayna. Aniga asaga markaas dagaalano aan iscayno, adigu ba qof kala cay ama Hawiye ahaw ama Daarood ama qof kala cay, laakiin aba aragtaa labadii ciyaaraysaaba wada qoslaysee, maxay tahay cudadda adiga ku galaysa? Taasaan leeyahay, annaga bulshada ma kala fogeynayno walaashayey, game baanba ciyaaraynaa, xamaasad iska xamaasadaysan, kaftan iyo aan marka horena kaftan ku abuurnay oo reer hebel baa lacag badan, reer hebel baa lacag badan ku abuurnay, laakiin cid kala foge iyo cid haddii alla ku roon yahay islaaya iyo dagaala keena marna annaga nagama suurto gasho.
Waa gartay.
Xaalad dalkayga ku sugan yahay waa ognahay, dhibaatada dalkeena qaba waa ognahay, dowladna aad waxayna baday waa ognahay.
Qabiilku wuxuuna baday waa ognahay. Haddana annagu cidna qaryo u dhihi mayno, cid dagaal gala dhihi mayno, qabiilkayga reebel nac dhihi mayno. Cabdiqaadir aniga saaxiibkay marna oo walaalkay oo kale, isaga ila ciyaaraya, waa nin Hawiya.
Sax.
Qof kasta oo dhalinyaraa oo Soomaaliyeed taasaan taas aniga asaga naga dhaxayso kale ha arko baan leeyahay. Waxaana waa kaftan iyo haddii aan ku roon yahay in lagu qaato normaal loo qaato. Waa ka baxaa maasanta walaasha.
Kabtan Ayuubow, adiga waxaa tahay nin codkara oo Soomaali aad u fara badan ay ku xiran tahay. Geemkan markaad ciyaartid kadib, miyaadan ka cabsanaynin in dad badan oo Hawiye ah oo kugu xirnaa ay kaaga caroodaan ama ay kaa tagaan?
May, taa ama ka cabsanayo oo qofkii awal igu xirnaa, baraahiga bulshada ku xirnaa, qofka aan ahay wuu garanayaa. Game habeen aan ciyaaray ama aan hebel magac dhabayna iiga tegi mayo. Shalay wuxuu igu soo raacay Soomaalinimo iyo wax laygala inaan ka hadlayo, ayadii baana ka hadli doonaa, haddana ka hadlaa. Laakiin dee qofka game igu nacayaa awalba sarawitaan balaa yahay. Dadka nacaybka noocaas oo aan ka sheekeynaya waa midka hadda ka digayo aan leeyahay war aniga Cabdiqaadir ba saaxiib baan nahay oo shaahan wada cabnaayo, haddii Alla kuu roon yahay waa wada qoslaynaa. Laakiin waa kaftan waxaan meesha u fadhinayo aan u ciyaaraynay, maaha dagaal iyo nacayb iyo qabiil inaan Hawiye nacdahay asma daaran necab yahay maaha.
Kulankan Sabtiga waa kulan adag, adiga iyo Cabdiqaadir Boos labadiinaba taageerayaashiina ayaa la kala hadasheen. Maxaa filanaysaa?
Guul, guul baan filanaya.
Inaa adiga guuleysanaysid?
Yes.
Kabtan Ayuubow, maadaama adiga iyo Cabdiqaadir Boos aad ciyaareysaan gamekan, waxa aad ciyaareysaanna ay lacag tahay, dadkana ay lacag ku bixinayaan, soo lama dhihi karo waxaa usoo shaqo tagteen in dadka lacagtooda aad gurataan oo aad beenbeen ku cuntaan?
Waa su-aal fiican, laakiin walaashay, dadku awal baa gameka waa la ciyaari jiray. Niman dhalinyaraa baa iyaga laftooda lacagta bixin jiray oo dadka lacagta sii jiray oo haddii markii hore hawshaa ka timid oo annagu aana dee gameka noo kala ciyaari jiray, ayagunbaa ciyaaraya. Qofna annagu xoogi mayno, laakiin magacaan ku ciyaarno, laakiin waxaan ku ciyaaraynaa waxa weeye anaa kaa xabado badan maaha, anaa kaa xog badan maaha, waa anaa kaa tira badan oo kaa jeebroon. Marka reer kasta jeebkiisa ma anagu qiimeynaynaa. Nagama aha gameka haddii Alla ku roo yahay dadka xoolahooda anagu dhici mayno. Taageeraha nin kasta taageerihiisa unbaa lacag siinay.
Waa gartay. Kabtan Ayubow, marka haddii taageerahaaga ama qabiilkaaga lacagta ay ku siiyaan ay badato oo aad lacag fiican ka heshid, ma laga yaabaa in qabiilkaaga dad ka tirsanoo baahan hadda abaaraa jire inaad dib ugu celisid? Taas iyada ma fulanaysaanoo fundraising ahaan ma u qabanaysaan hawshan?
Waa ballan qaaday, waa ballan qaaday. Taa waa ka ballan qaaday oo waaba sheegay oo Facebookiga ka sheegay. Degaanada reerkayga, reerka lacagta baxshay ay ka soo jeedaan dad abaaraha ku dhuftay baan kaga qayb qaadan doonaa, kuwana kuwa kulligoodba ku bixin doonaa.
Adiga iyo Shiine Culay oo kasoo wada jeeda hal beel ah magaca guud, ma laga yaabaa inaad iska soo hor imaataan oo sheekadan laflaf hadhow isu bedesho?
Maya, aniga sheega wada ciyaari jirnay, si caadigan wada ciyaari doonaa oo annaga jifi jifi hoose iyo gamekaba gamekaana ugu dambeeya sidaan horey u shaacinay. Wax magac qabiil wax lagu ciyaari doono ama anigu aan ku ciyaari doono ama cid kale ku ciyaari doono, dadka kale waa ka wacyigelin doonaa, laakiin game magac qabiil aan ku ciyaaro kana u dambayn doona. Maahi mid jifiyo hoose oo xaafadoodii kusii ciyaari doona maahi.
Aad iyo aad, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.